Muna maanta nolol wanaagsan ayay haysataa, Maraykanka ayay ku nooshahay, laakiin xanuunka hayo waxaa waaye in weli aysan rajo dhigin oo ay baadigoobayso. Dadka qaar jacaylka qalbiga ah ee haaya markay wax baadigoobayaan waa uu ku weyn yahay, laakiin Muna aan caawino oo aan muuqaalka u sheergarayno, meelo badanna aan u gaarsiino. Dhanka kalena saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, si dardar iyo awood badan ayay ku socdaa barnaamijkii ducada qalbiga. Lacaga fara badan ayaa na soo gaaray, kuwo kalena waan rajaynaynaa, dad badanna qaarkood waan caawinay, kuwo kalena caawinaadoodii ayaan wadnaa oo Shacbaan gelin hore iyo gelin dambeba waan shaqaynaa si Ramadaanka annaga dhididkeenna iyo idinka caawinaad aad soo samaynaysaan dad ay ugu nastaan, curyaamiin, waayeelo, naafo ah, dad baahan, dad xanuunsan iyo kuwo kaloo aan isleenahay afur ma iibsan karaan ayaan rabnaa in bisha barakaysanba ay ka fikirin afur oo Shacbaanka raashinka aan u dhigno guriga oo ay soo adeegtaan inta lacagta gacanta laga saaro. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, waa Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkan waa muuqaalkan oon isleeyahay aad ayuu maanta u faa'iido badan yahay, haddii aad garab istaagtaana waa guulaysanayaa. Balse marka hore igu soo biiro, subscribe dheh, mar walbaan idinka codsadaa, subscribe-taada muhiim ay tahay. Facebook page-ka follow iyo like aan noo tiraadana faa'iido badan ayaan ku qabnaa aniga iyo ummadda Soomaaliyeed, ilaan ummaddan oo ka caawinaa. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xiran tahay haddii aad tahay saaxiibkii hore ee nala jiray ee nala joogay. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo wacayso.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magaceyga oo dhammaystiran waxaa waaye Muna Maxamed Ibraahim.
Muna Maxamed Ibraahim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muna, intee naga soo wacday oo aad ku sugan tahay?
Waxaan kaa soo wacay Mareykanka.
Magaaladee?
Magaalada la dhaho Nebraska.
Muna, soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo aad ula soo xiriirtay barnaamijka Ilintir ee baafinta?
Waxaa iga maqan oo baadigoobaya aabahey oo markii ugu wardambeysay la igu sheegay Sacuudi mar Yemen. Waqtigii oo hadda aan waayana waqtigaas ma dhihi karo, oo xasuustaas u badan ma lahayn. Maruuna soo baafiyey anigi gabar iga yar oo ila dhalatay, Xamar noogu imaaday. Wejigiisi waan xasuustaa, laakiin waqtigii iyo taariikhdii ma xasuusto. Wuuna soo biili jiray, hal maraa la waayay bis.
Hooyadaa ma nooshahay mise way dhimatay?
Hooyaday markaas way nooleed, markii la waayay meel laga raadiye ma lahayn, qax iyo adiga burburay markaas ahayd. Hooyo hadda dhow 2011-kii dhimatay. Ka dambe anaa haddana qurbaha soo galay. Ilaa intaas mar un waxaan islahaa aabbaha uu kusoo raadin doonaa. Marka hadda waxaan go'aansaday markaa barnaamijkaada arkay inaan aniga raadiyo.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran mar kale nagu celi.
Muna Maxamed Ibraahim.
Maxamed.
Timajilac naanees la dhahaa la igu sheegay inuu lahaay. Maxaan dhahay Kaaraana ku dhashtay, Cabdicasiisna waa kusoo barbaaray.
Maxamed Ibraahim Timajilic oo aabbaha ahaa waa yahay. Hooyada magaceeda noo sheeg.
Hooyada Nimco Xuseen Sugaal oo maxaa la dhahay Daarood ah, Ogaadeen.
Waa yahay. Hooyada iyo aabbaha halkay isku guursadeen ma lagu sheegay?
Wallaahi adiga 92-ga ilaa 93-gii yaa dhalataa la sheegay, laakiin xilliga isguursadeen ma lay sheegin.
Halka ay isku guursadeenna?
Kaaraan.
Kadib maxaa dhacay marka? Sidee isku weyseen? Sacuudi qaabkay ku tagteen? Haye.
Maya, ani Sacuudi ma tegin. Hooyo marka aabbo way kala tageen, Kaaraanay ku kala tageen. Hooyo waxay soo degtay Cabdicasiis, anigii gabar iga yaraa wadatay oo markaas sida noola sheegay aadaa u yaryareen. Ka dambe marka waxay dhahda hooyo aabbaha Sacuudi oo aadaa noola sheegay, waan weyne. Hooyo nin kale aroostay, ilmo kale dhashay. Waqti badan kadib adi anoo markaas xoogaa wax xasuusto aabaheena soo raadiyey, wuu noogu imaaday Cabdicasiis anagoo degan degmada Cabdicasiis. Wuu noqday, wuxuu dhahaa in marna Yemen marna Sacuudi meelahaasaan ka shaqaystaa.
Marka ilmahayga anaa biilanayo, ka dambe waan weynay.
Adeerada iyo qof familka oo aad taqiineen ma jiraa?
Wallaahi aabahay, maxaa la dhahay, nin adeer u ah oo Kaaraan joogaa kala xirxiriiri jirna, asigana hadda qurbahaanu joogaa. Eedayaal oo aaba la ilmo adeera bisaa lee sheego, iyagana qurbahan joogo, laakiin aabaha inuu madi ahaaya lee sheegay, aaba madiyuu ahaaya leegu dhah.
Maraykanka sidee ku gashaada marka?
Maraykanka aniga waan guursaday, Xamar anoo joogaan guursaday. Ninkaygaa soo Africa igeeyey, soo Africa ka dambaa Maraykanka soo galay.
Hadda xaasaa tahay?
Haa.
Saagaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aabbaha raadinayso?
Ya.
Xaajigaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso oo aabbaha raadinayso?
Haa.
Waa yahay. Aabbaha si baafinta aan u xoojino, Soomaaliyuu ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali gaal jecel oo ka ahaa.
Waa yahay. Waxaa laga yaabaa aabbaha muuqaalkan inuu gaaro oo uu daawado. Haddii aabbana daawanayo, maxaad aabba u sheegi lahayd oo fariina oo aad hawada u marin lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegay aabahay hadduu nool yahay, meel kasta oo joogo amba codkayga oo maqlaayo, inuu ila soo xiriiro oo isoo raadiyo. Maxaa la qof xataa taqaano oo maanta oo hadduu xataa dhinto, xataa qof taqaano amba oo wax ka og, xod ka og, inay ila soo xiriirto, amba asiga hadduu oo nool yahan inuu ila soo xiriiraan jecelahay insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed ee muna dareemi kartaa gabadh hadda hooyo ah oo famil ah oo ka maqan yahay aabaheed, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay aabahay yahay qof kasta oo taqaano ee ila soo xiriiriso, lambarkeygan igu soo wacdo, hadduu asi nool yahana insha Allah inaan helaan rajeynaya, amba qofkii taqaano xataa oo aqoon u leh aabahe inay ila soo xiriirto ay ii sheergareeyaan.
Waayahay. Aabbaha haddii qof uu ku yidhahdo aabbaha ayaan ahay, sidee ku xaqiijinaysaa maadaama muddo fog aabba kugu dambeysay?
Wallaahi waxaan ku xaqiijinayaa ani hadda aqoon wejiga aabbaha hadda aragto waa garan laheedaa is leeyahay.
Haye.
In gabadha kale oo ila dhalatay oo walaashii iga yarna magaceeda, gabadha waa naga dhimatay, laakiin magaceeda qofka hadduu sheego waa qof aabahe waa.
Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in baaritaan aa marto oo DNA la iska qaado. Dunidu maanta horuu martay. Aabba se Soomaaliya jooga Soomaaliya looga qaadi karaa, adigana waddankaa joogta lagaga qaadi karaa oo natiijada la iswaafajin karaa. Taasna waan kugula talin lahaa inaad taxadirto. Dhanka kale, maadaama dadku ay kula soo xiriirayaan, waxaa loo baahan yahay telephone number shada lagugu qoro. Lambarkee shada kugu qornaa?
Lambarka waxaa iigu qoreysaa 402, Ingiriis ahaan le ku aqaanaa, sorry.
Kan hadda aa nagala hadlaysa miya?
Haa, kaa hadda kaala hadlaayo maku soo baxay lambarkeyga.
Waa yahay, lambarkan waan ujeednaa, lambarkaa shada ku qori doonaa, isagaa lagaa soo wacayaa, isagaa lagaala soo xiriirayaa. Mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad ku siraya oo been kuu sheegaya oo ku dhahaya aabbaha meel hebeluu joogaa, lacag soo dhiib, intaa la keena ayaa lagu sirin, ka taxadir.
Insha Allah lambarkeyga 000 u dambeysa maano.
Lambarkaaga waa ujeednaa, kan hadda nagala hadlaysa ku qoraynaa. Waa noo soo marka ka baxdana noo soo qori kartaa, haddana waa ujeednaa.
Haa, haye haye.
Marka waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu soo laabato adigoo faraxsan oo xog badan ka helay aabe amba reerkiisii insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan baafinta badigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajada aan leenahay yoolkeena ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.